Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin leh duhur wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa sida xalay baan u sheegay, maxay doqoniima tidhi? Ruuxaan jirin raad ku doon. Intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daadi tidhi? Maxaad arri dawlis dhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baan madow ku daawada meel madow? Waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraandareen. Sidaad la socotaan, toddobaadyadan baa waxaa socday barnaamij beenah oo la caanaystay oo halgankii ummadda ee xalaasha ahaa la xaaraameeyey, laxooxna lagu beddeshay. Weliba rag aanaan ka filayni ay ka dhigtaan joogto, iyagoo beelaha qaarna aasaya, beelaha qaarna magacaana lahayn u samaynaya. Ma lacag baa kuu samayn magac? Dadka aan jirin ayaa waxay sameeyaan, muxuu ah, inay samaystaan been ay dadka dhagahooda ku wadaan. Waxaanu annagu samaynay ayaa annagii nooga sheekeeyeen. Marka maan jeclayn Ismaaciil Faqash iyo YouTube-ka beenaalaha ee Xasan Maal Dhidar ninka laydhaa ee isna taariikhda madow kule Somaliland ay labada nin iska gurayaan, laba beenaaloo iswaraysanaya. Weli maad aragta? Waa labadaa nin. Ismaaciil wuxuu la mid yahay ninkii uu sheegay, muxuu ahaa, Allah u naxariistay, Abwaan Xaaj Gujis ayaa Berbere basaska markii loo raaci jiray dhaadheer, waxaan yaryaree Shamis iyo Cibaadiyo, muxuu ahaa, Saacid iyo maxay iyo intaanay soo bixin, basaskii dhowr iyo 30-ka kursi ahaa la raaci jiray dhowr iyo sagaashanadii ayuu mid beenaala ah oo taariikhda dagaalka SNM bowsaday oo xagga dambe ka yidhi: "Kaa annagaa gubnay, kaa maalintaanu galle haddaad og tahay, kaa dhubato markaanu habeenkii halkaa galle haddaad og tahay, koda yare markaasaa layidhi haddaad og tahay." Wuu fajacay ninkii Xaaji Gujis, saaxiibal caqli runsheega abwaana buu ahaa. Si uu u fashilo beentiisa ayuu xabad ku gubatay, muxuu ahaa, Xamaas. Ayuu yidhi: "Arkaa wax naga gaadha haddaad og tahay, goor cadeedu ay liiqa dhigtay baanu gubnay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Arkaa innagaa gubnay, malaa waa kiis Xamaas." Xaaji Gujis, Allah u naxariista, wuxuu ku yidhi: "Ilaa Hargeysa ilaa Berberaad meel walba soo gubtay adigoo afkaagu been sheegayo, kaasoo keliyaad noo quuri weyda," buu yidhi. "Inaad beenaale tahayna taasaa sheegaysa." Ismaaciil Faqash dagaalka caanaha ah ee uu ku jiro ee cidda samaynaysa aan ognahay annagu, gurigabaray taariikh u samayn maysid iyo dadaan joogin, lacagna lagu daawan maayo oo taariikh u noqon mayso. Gurigabaray isaga oo loo qulushay la socda ayuu ciidanka raacay oo kaa nool maanta. Darajo beena oo laba xidigle, kabtan, maxay, gaashaanle, gaashaanle, ninkii meesha ka tegee Nuux Taani loodhan jiray, qabiiliga ahaa, uu inaadeernimo ugu toltolay oo taariikhda inoo xusi doonto, Ilaahayna weydiin doona cadaaladda, ayuu isku qaatay, muxuu ahaa, wax. Markaasuu intuu lacag ka soo qaaday Ismaaciil Faqash loo dhiibo, markaasaa la yidhi: "Reer dalalka aas, jidhifna ha soo hadal qaadin, 99 wax laydhaana ha soo hadal qaadin." Ismaaciil miyaanu isla yaabayn? Ismaaciil waa nin mujaahid ah, waa nin halgamaa ah, waa nin dagaalgeliye ah, waa nin geesi noola, waa nin lagu hirto, laakiin wuu caanaystay taariikhda. Taariikhda halganka lama caanaysto. Halgankayna halgan ummadeed buu ahaa, halgan shacab buu ahaa.
SNM intay leegayd iyo waxay ku sheekeeyeen saraakiishoodu tiradeeda way noo sheegeen, wayna dhex keeneen. Halgan halkii laga qaaday oo saraakiil dihini timi ayuu ahaa. Ismaaciilow, dagaal anad gelinba ma jiro, kaasaad la mid tahay. Kodayara anaa gubay, kaa kale anaa gubeed haya. Taariikhda gebigeedna been baad ka sheegaysaa. Waa la xishoodaa. Hargeysa markaad soo gashay, Ismaaciil Cabdi Taani maanu korneel ciidankaa u sirdoonka ahayn? Ismaaciil Cabdi Taani yaa ka halgansana, waad qarisay oo beenaalaad tahay. Dad kalaad hodhodhooda haysi. Haddaa cid kale kula macaan tahay, annaga adigaa nala macaan, tolnimadaa nala macaan. Dad kale taariikhdooda ma aasno. Waxba yaanu xoolanaysin xeebkeenay marine. Xaajanin libakaaxistay xumehe waayaa buud. Anigu waxaan ka tirsanaa kuwii ugu yaryaraa. Ilaahay baa sidaa igu og. Anaa diiday inaan ku noolaado xeryaha qaxootiga. Xabaddaa dhaanta baan idhi. Bildaaley 88-kii dabayaaqadiisii ayaa habeen wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ka mid yahay Ibraahim Meygaag Samatar, uu ka mid yahay Boobe Yuusuf Ducaale, uu ka mid yahay Aadan Dhamac, oo saraakiil sarsare ahayd oo ilaa Jabuuti ku socotay, ayaa waxay noo reebeen laba korneel oo senior ah. Waa Korneel Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif oo SNM u soo magacawday guutada 99aad, oo magaca isagu bixiyey. Magaca lagama suugaya, afkaad ka dhowrasa, Ismaaciilow. Libinta Cabdicasiis Cali Barre noo qiray, u qiray, ayaad adigu aasasaa. Lacag baad ku aasasaa, furin baad ku aasasaa, ma xishoonaysid. Guragabaray loobaa laga kaxeeyey, lacagna uu kugu soo diraa oo uu kugu sameeyaa. Nuux Taanina sarkaalkii ciidan soo mara ee ugu fashilnaa buu ahaa. 300 oo inanoo maxaabiista lagaga haystaa Laascaanood, 28 gaadhoo tignikaa laga haysta. Ma isagaa hadli kara? Magac suuqaba inuu socsocdo maahayn. Kuwaasaad magac u samaysaa ood lacag kaga qaadataa. Nuux Taani taariikh xumo ayuu kaga tegey ciidanka qaranka, wuu baabiiyey. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka garaadada ilaalinayee hana aaminaan shacabka Somaliland, waa rag calankii Soomaaliya madaxa ku xidhan. Dee isagu ma dagaal buu galay? Maxaa ka galay? Wuu soo daayey. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif iyo Ciise Aadan Cawaale Ciise Geni taariikhdooda adiga ayaa aasay, waxaana laguu soo tilmaamay tilmaamo. Annagu dadka taariikhdooda ma aasno, aasi mayno. Mawliid Guudcaddo oo haystay ururada mid aasi mayno. Cabdilaahi Col hayaa, Allah u naxariistay, aasi mayno. Qoorgaab aasi mayno. Kii ugu yaraa oo markaa tignikadana ahaa, maantana ciidanka qaranka anfacay, xabadda dhuunta. Waxa tignika laydhaa ee 99aad lahayd, Jidhif markii uu yimi, inagoo guraangura 20aad maxay dahayna Jiilaani, Liibaan waxa u kala soconna ayuu yimi kolkiiba. Ilaan waa waxa weeyaan jabhad jaahilehe. Waxay ku bilaabeen hadal iyo waxaa jirin. Deetana raggu wis caqli dhaamaaye. Rag baa yidhi, war raggani furun soomuu doonane, war rag inaga waaya aragsana, aynu talada qaadanno, halgankuna saa ku socdo. Jidhif Allah u naxariistay wuu xanuunsanayey, far bay bararisa kaga dhacday, calooshana wuu ka bategey. SNM Maxamed Kaahin wuxuu ku qiray maalintuu dhintay, Allah u naxariistee, Jidhif oo nool oo ciidan wata, weliba ciidankii ugu adkaa SNM, deegaankii ugu adkaana ka dagaalamay oo socdaad arki ismaanaan lahayn bay dhahan maalintii lasoo magacaabay. Waa ka dayro nool ee YouTubeyada ku jirtay geeridiisii eeg, Ismaaciilo. Dagaalkan aad adigu wada gashay intuu mideeyey uu isku daray huuro weerar, anigu ma aasayo halgankiis. Budul Cagasaydh waad qarisay, Ismaaciil Cali Khayraad qarisay, Cabdilaahi Ibraahim, Korneel Cabdilaahi Ibraahim baad qarisay. Dee cid baa ku hagasay taariikhda, waad isceebaysay, waxaagii horena waa ka kac, wax dambood samayn kartaana ma jiro. 99aad ayuu u bixiyey guutadii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif, Allah u naxariista. Nin taariikhdiisa la qari karo ma aha. Ciise Aadan Cawaale, Ciise Geney, saas si leeg ayuu geesi ugu ahaa. Dagaalka Ceelgaalee tirsato ee ugu tiknikada badnaa la qabtay, ciidanka Ciise Geney baa wato, weliba lagaga baxay oo la doonaya halkaa in lagu dilaysna. Gaariga jiibka ayaa waday, Cabdiile ayaa waday. Gaariga 113 ee suugaha caanka ahaa yaa waday, Xasan Karaash baa waday. Yaa rida ka ahaa? Barre. Gaariga shilkaha BG-ga ah Dalab baa waday, Allah u naxariistee. Yaa rida ka ahaa? Shiina Jaqaaq. Shiina Duule waad qarisay oo taliya urur ahaa. Gaariga booyadda ah marka dambe Xasan Bambe loo dhiibayo, Abiib Macalin Xasan ayaa soo kaxeeyey oo furahayay, isagoo saa ustaaran u keenay. Halgan baa la moodaya dadku wada leeyahay, ma lama moodayn mid sidaa laysugu jarjarayo. Wax alla waxa tiknikada ah reer Dalal baa waday. Waxaad qarisay Daawud Lako, sabanlihii laga eedaamay ee markii dambe wixii wacdara sameeyey dib uga fikiray, kuna xanuunsan maanta Gebile. Maad soo qaadin, munaafiq baa tahay. Annagu maan qarin Mujaahid Axmed Aakhiroo kaaga soo horreeyey. 99 oo dhisan baad noo timi. Ismaaciil Faqash magacaagaba ka garo, esna maad ahayn. Axmed Aakhiro ma qarinayo, Mujaahid Ildab ma qarinayo, Mujaahid Gorgor ma qarinayo, Mujaahid Xiirana ma qarinayo. Yaasif oo dhan mujaahidiintooda waa walaalahayo. Waad aastay, kelidii mujaahid baa tahay beenaale ah. Adiga Gude Gabaray ayaa iska dhigaya ciidanka 99 gebigiisa inaad wadateen. Waxaad ka xanaaqaysaa taladii iyo hoggaankii uu ku guulaystay Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif. Munaafiq baa tahay Ilaahay ka go'ay oo beenaale ah. Ciidanka annagaa ugu badnayn, tiknikadana annagaa ugu badnayn. Afka ku samayn maysid maanta, furuna ku qaadan maysid, lacag yarina magac samayn mayso. Ciidanka Ciise Gane baa watay, waad qarisay. Ciidankii Budul Cagasayd mujaahidka waad qarisay. Dagaal oo dhan adigaa galay, adiya Gure Gabaray. Maxay Gure Gabaray magacaba ka garo, Gabaray buu ahaa. Ilaa maanta magaciisa saddexan ma qori karo, korneella uu ka lushaa. Dee nin baa u hayey, nin muxuu ahaa intiisa un arkaa ayaa u hayey. Wakaa ku ceeboobay, taariikh madow kaga tegay ciidanka qaranka. Nuux Taani baa hadli kara, ma waxaa hadli kara Gule Gabaray? Gebigoodu meelaha dufanka iyo leefleefkay joogeen. Maxamed Daa'uud baad qarisay, Korneel Maxamed Daa'uud. Xagga shanaad ciidanka saraakiisha ugu dhimashada badan leh ee reerka Sacad Muuse, reer Daleel weeye. Korneel Axmed Caynaan, Korneel Axmed Madar Caynaan waa magaalo cad ku dhintay, senior colonel buu ahaa. Maxamuud Xirsi Xasan oo kale baydh ku dhintay, abaanduulihii ciidamada gaadiidka badda ayuu ahaa, maraakiibta ciidanka badda. Sarkaal lagu goblamay oo maanta waxna tari lahaa buu ahaa, laakiin cadhadu qabay buu kala baydh ku dhintay. Ma hayn karaysid. Yuusuf Weyne, Allah u naxariiste, soomaad qaadin taariikhdii Hargeysa, dagaalkeedana kumaad soo qaadin, tu kalena kumaad soo qaadin. Shanaad yaa jooga haystay? Cabdilaahi Shuuro. Saraakiishaa saasaa u joogtay. Shanaadna dagaalkeeda waad qariso, adaa wada gubay wax walba. 99na dagaalkeeda waad qarisay. Intaa lagu soo diro lacagteeda habeenba xalqadda beentaa mooyaane. 31aad dagaalkii yaa waday guusha? Haybe Cumar Magan baa waday. Mar keliya afkaaga kamaad soo qaadan. Munaafiq Ilaahay ka go'ay baata. Waxaan leeyahay dadka Ismaaciil isagaa isa sheegay ka anaa gubay. Ismaaciil dagaal uu ka maqan yahayba ma jiro. Jiilaani baa meel walba joogee.
Ismaaciilow, taariikhda lama hadhuursado. Waad hadhuursatay, waad caanaysatay. Yaa hayay raadiyooga lagala socday dhaqdhaqaaqa ciidanka faqashta? Stella haye. Baaqa qarsoon fura maaha, dhiidha maaha, maxay ka soo qaadan maaha. Baaqa qarsoon baa laydhaa. Kiev, Ukraine, maanta dagaalku ka socdo ayuu 3 sane kaga soo qalin jabiyey. Ninka meel walba oy socdaan sheegaya ee aan la socnay buu ahaa. Waan joogay, waan kula joognay, ciyaal baanu ahay, 19 jir baan ahaa. Taariikh u samayn maysid dadaan jirin. Wax taariikha u samayn maysid. Habeenba xalqadda xaaraantaa laguu soo diraa. Gure gabaray oo munaafaqa oo meeshuu joogaba been iyo istusnimo ku jooga, imigana ka yara ciidanka qaranka dhagaha ka haysta. Waxba yaanu naga siin ka yar wuxuu ka helo, waxba yaanu naga siinin. Maaha ka yari ku cid u dhexeeya. Ka yari waa ku dhagalaaban, waa ku ay waxaas wataan. Cidkaa kaala soo dhaco, waxaad ka heshana waxbaad naga siin. Isagaa lagu soo dhex maray Ciise Geni, isaga ayaa muxuu ahaa waday wax aan taariikh lahayn oo maanta baaba'ay ayaad ku daashi. Mujaahid Cabdicajuul oo sikaawgii akhtarkii waday maad sheegin. Ma qarinaya aanu taariikhda taan leenahay, ma taaban kartid. Cabdilaahi Ibraahim maad sheegin, fuul konoleel ku dhintay Laascaanood, weliba dhimashadiisu shaki leedahay. Ilaahay baa sheegi doona. Ismaaciilow, iska hadhuurso, laakiin waxaan kuu sheegayaa taariikhda lacag laguma sameeyo. Ciidankii ugu ballaadhnaa ee SNM yeelato ayuu kala soo baxay Jirif halkaa Hargeysaa, halkaa Balliga Daami lagu qarameeyey. Wixii ka dhacay 99 waa la og yahay. Waxaad qarisay Maxamed Muuse Caga Madoobe, ninka laydhaa maanta cadowgu u dullaystay, halgamaa ahaa, mujaahid ahaa, waa nin reer Cumara, waa nin Jibraab kora. Maad sheegin nin ka geesisanaana Isaaq kama dhalan. Haddaba adigaa kelidaa waday dagaalkee, iska hadhuursoo adiyo Gure Gabare isku sheekeeya. Loo baanu ka dhex kaxayno wallaahi Gure Gabare. Nuux Taanina wuxuu noo yimi 92-kii, dalkuu xoroobay, waa kaa nool maanta maan xamanaya. Markuu yimina Dalal iyo Xareed buu laba u kala saaray, Bahabar Aadan iyo Bahgabuu laba u kala saaray, lababa labuu u kala saaray. Munaafaqadii halkaa ka bilaabantay tii unbaad la qaaday. Nin dhexdhexaadaad ahayda adigu inaad meel iska taagto dadka yasta maaha, inaad meel iska taagta bay ahayd. Waxaan leeyahay Ismaaciil Faqash, waxaagii horena xaaraan buu ahaa, wax damboo idinkaa dhegaysanaysaana ma jiro. Taariikhdana waad hadhuudhsatay, adiyo Gule Gabarey baad dalka qabtay. Beenaalayaal munaafiqiinaad tihiin, dadkana xaqooda aasaya. Cabdi Dubbe Ismaaciil madilowde gaadhigu wade sugii tedhisabankii Xasan Buurana madilowde. Tiknikada gebigeeda iyo ciidanka yaa lahaa? Isagaa habeeye Jidhif, isagaa 99aad u bixiyey, isagaa ku guulaystay. Ilaahay baa ka dhigay. Maxamed Kaahin baa yidhi ninkaasoo nool weydna arki maanu lahayn, halkan keenay Hargeysa. Markuu yimi isagaa nabadda seeska u dhigo, gidaarada dadka ku leynayey. Taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska ayuu ahaa. Wuxuu ahaa jananadii ugu wakhtiga badnaa ee soo mara ciidanka qaranka. Maxaad ka tarteen adiyo adeerkaa Nuux derajo beenood isku wada toshaan? Ismaaciilow, markaa waxaan ku leeyahay ka bax waxaad ku jirtaa, waa qalad, waa xaaraan, waanad hadhuursatay taariikhda. Cid damboo kaa yeelaysaana ma jirto. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.